Carar boostaa soo qoro, carar carar, one boosti, one boosti. Bal waa kaase Facebook joogaaye. Sow maakhirta sow Puntland uma hadlo. Carar waa kaase, bal hal mar ha dhaho, xitaa ka soo hadlo. Kama hadli karo. Muujo uma oran karo. Halkaasuu muud ku jira ayaa waa la rakaataynaya. GB yar baa laga dhigayaa. Rakaataan ku qabsanaynaa. Waxaan waanu ka talagalnay. Qofka kan miskiinka ah ee ina Food Cadde markii anugu nin Food Cadde waa caayi jiray. Xitaa ninkii u bixiyey baan ahaa. Maanta kilibada markii la soo diray oo ii soo diray ayaan arkay. Markii aan hore waxaan is lahaa war ninkan afhayeenka ninkii u bixiyey waa aniga boorta side. Boorta side ninkii u bixiyey anigu ahaa. Horta ma ogtay? Waxaan is lahaa show ninkan laakiin markaan arkay ninkii markuu soo noqday hawlihiisii soo qabsaday waxyaabuhu doonayay ma garanaysaa meel la yimi. Maanta waa kaa maakhirta saaran. Maanta Maakhir buu u hadlaya. Maanta hawadu maraya. Maanta waa ninkan dhooqaysanayaba. Hadda ma garateen? Maanta marka waa la wadanayaa, madaxa annaga noo saarayahay, laandheera laandheera dhala weeye. Intaa marka intaa kaga imaado, niman yahow, cillad baan arkay. Warsangeli cillad baan ku arkay. Nin Warsangeli media mana iskaga baxnaa doonaysaan. Nin horta Warsangeli ma waalan yahay? Odayaasha tan nacaladu ku dhacday ee dhiladu dhashay ee in tuujo tuujo ugu horeeyo maxay mikrofoonada u soo fadhiistaan? War yaa inin Warsangeli u hadla? Yaa inin Warsangeli u hadla? War odayaasha tan miidiyaha nooga saaran calad baa hooyada dhashee. War miidiyihii waaba ka hadli laanahaybe. War waxa kan ma hadlaysaan. War nacalad baa hooyadan dhashay, nooga baxa miidiyaha TikTokta, nooga baxa oo nooga baxa aaladan. Maxay tahay odayaal aalada tuujo tuuje muxuu yahay? War imkaa tuujo tuuje maruu dhaho alla hobaalayey hobaalayey maruu dhaho iyo maruu halkaa dadka fadhiisto waxa weeye cagta hoostoodana la saaray. Madaxweyne Daniyow, maxaa naga rabtaa? Miyaynan to lahayn siibka hooyada hooyo naga bun. War waxaan dilaniyow. War dadkan odayaasha tamaa naga qabataan. Odayaashan aan ka kabtami laanahay. Odayaashan aan mee ka qaadan laanahay. Odayaashan aan leefka iskaga daynayna xitaa. Marba oday yar baa markaan wax soo ricricnaba soo ordayaba. Markaasaa 50 kiliib oo oday yar ooyan ka soo horbaxaya maalintii oo dhan. Oday yar ooya miyaan maalintii oo dhan baan way ka tagnaa? Wareerde iskaga baxa aaladan. War odayaalda waaweyn baan tihiin, qayila oo ordaya xajkii taga. Maxaa ku dhacday? Wax wada sarqaamaa intay soo wada qayilaan bay soo fadhiisanayaan miidiyaha. Sangali baanu nahay. War ordaya iskaga baxa meeshan oo qaad doonta. Annaga qaadkiina ini soo dirayne. Annaga qaadkiina ini soo dirayne, nacalad ku dhacday. Orday qayila. Orday qaad doonta. Odayaasha ma jeerteen kuwa dhulbaanta waa aragtay, miyaa la arkaa? Maxay tahay sababta maalin walba aa halkaa la soo fadhidaan? Waxa weeye furin baad nagu furteen. Wax aan furin ahayn harti dhexdii kaftanka idinkaa naga xidhay. Habeen kasta oday ooyaya. Naclatullaahi caleyh. War waxaan habeen kasta oday ooyaya miidiya uga baxaynaa. Habeen kasta oday yar ooyaya ka war. Oo wuxuu ku leeyahay maalinta ninkaan cagta hoosteeda waanu dulmannahay, Puntland baanu ku dulmannahay. Waxa kani niyow horta kaalay qofka odayga 40 jirka ah markuu Warsangeligu dhaafo waxaan is dhahaa waa isku xaaraaba. Kuwa xaarka laga guro weeye. Baa mikrofon soo qaadanay, kamera la daba jooga. Saasuu leeyahay, gariiraya, laleeb buu qabaa labiyo waa gariiraya ka waran. Naclad baa ninka hooyadii ku taale. Qof dambe oo Warsangeli oday oo hadla madaxa ka toogta. Miyaydan dili karin? Horta ciyaalka yarka odayaasha miyaydan dili karin? Odayaasha waa laga samraa. Furin waxaan ahayn ba naguma furaan. Waa furintiyo qofa. Intaa markaa intaa kaga imaado. Waxaan rabaa inaan la hadlo reer Barnameed baan la hadlaya. Reer Barnameed baan la hadlaya. Runta laydin sheegay reer Barnameedu. Reer Barnameedu Warsangeli waa ceebayseen. Ilaahi iyo bilaahi maanta ninkaa muslimaadiye qalbaddaa la jebinaya. Reer Barnameedu Warsangeli waa ceebayseen. Sababta ku ceebayseen baan idiin sheegaya. Waryaa magaaladii Baran ahayd waxaa moodaa foorna meesha roodhiga lagu gubo. Guryahooda waxaa moodaa in roodhida lagu dubo. Guri kastoo Baran marka la soo sawiro foornadii waxaad moodaa cuntada roodhiga lagu dubayey. Saka xitaa jiingad male. Wax saa aad moodo foolfooxun oo dhagaxa aad moodo. Naclad baa hooyada ku taameen guryaha dhisan karin. Dhahar maad ku dayataan? Xingalool maad ku dayataan? Hadaaftimaydin arag, ceel buu meedan arag, ceergaa meedan arag. Waxay meeshan aad moodo waad yaabaysaa. Meeshan aad moodo hal war jinka xitaa ma dhisanayaan. Dhagaxdii ku jiraan. Wax fool xumada waad yaabaysaa. Yayna ka lacag badan. War lacagtii nimeeday. Masaasay caasimad ku sheeganaysaan? Masaasaa baranaya caasimad? Ceel Dahar meedan arag.
Ceel Daahir miyadan arag? Miyadan arag Xingalool? Miyadan Ceel buu arag? Magaalada dhammeed lahaydan way caasimadii 14 sekadood oo waxaa moodaa foornadii roodhiga lagu dubeeyey weeye, foornadii roodhiga lagu dubeeyey. Roodhiba maxaa moodaa in foorna roodhi la geliyey. Hor isku xishoodo magaaladan adiga kaamirada ka daaya, waxaa shirkaan la imanine. Meel lagu mudaharaadi karo xitaa maaha. Guryihii faraacinta ka dhisan, faraacinta Fircoon ma garanaysaa? Maaragtay waxaa moodaa faraacintii Warsangadii saldananta waxay kaga tagtay walaada yaalla. Baran Warsange marka dhaartagto waa aragtay dhahar. Dhahar say u qurux badan tahay waad aragteen. Guryo fiilaaba ka wada dhisan. Ceel buu guryo fiilaaba ka wada dhisan. Xingalool guryo fiilaaba ka wada dhisan. Ceel Daahir waad aragteen. Marka allaala marka lasoo sawiro Baran, waxaan ku iri waan ka qajilaa markaan kilibkeeda arko. Wallaahi billah intee baan ka aamusnaa, waan ka qajilaa kilib Baran laga soo duubay. War waxa magaaladan ma waxaa ku nool dad yani dadka ka dambeeya. Hal guri oo jingad caadiya lama le. Wariga guryaha Baran waxay leeyihin mataqaanaa laba albaab bay leeyihiin, albaab laga galo, albaab laga baxo. Weligeed ma aragteen sidii tareenkii guryaha isku dhegdhegsan, sidii tareenkii saas isku dhegsan? Sakad dhan waxaa arkaysaa luuq aan lahayn luuq. Laba albaab bay leeyihiin, albaab laga galo, albaab laga baxo. Weligeed ma aragteen sidii tareenkii laga baxo? Weligeed ma aragteen sidii tareenkii guryaha isku dhegdhegsan, sidii tareenkii saas isku dhegsan? Sakad dhan waxaa arkaysaa luuq aan lahayn luuq. Naxa markaan Baran arko. Intaan reer Barmeed baan u sheegaya, reer Barmeed intaa iga qaata. Waa layn canaananayaa. Haddaan layn canaanan adeeroo gacaliya maalin waxaa foosha xun baa soo sawiraysan, waxaa foosha xun. Mudaaharaadka markii mudaaharaad waa aragtay magaalada seked ka fool xun weligay ma arag. Orday Xingalool baa deriskiina ee bartay Xingalool isku arka Xingalool. Xingalool magaalada la mido weeye. Orday Xingalool arka, orday Dhahar arka, orday arka Ceel Daahir. Mindigalo hadda la dhisay baana ka qurux badan. Maxaa dhisataan? Maxaa marka dhisataan? Sidaad u noolaanaysaan marka? Warsangeli waad ceebaysaan, maalinba tuulo yar oo fool xun baa kor laga soo sawirayaa oo aad moodo guryihii faraacinta in lagu jiro. Intaasaan kaga tegayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaasna waa iga canaan oo tolku waa la iscanaananayaa, tolku waa la iscanaananayaa. Haddaan la iscanaanan cidna wax wadi mayso. Ya haddaan la iscanaanan cidna wax wadi mayso, sababtoo ah meesha waxaa lagu joogaa in runta laysu sheego. Haddaad rabtaan in been laydinka dhacdhiciyo, noolaamaysaan. Istaba qabta. Magaalada waa weyn tahay, magaaladu waa magaalo weyn, intaasoo kun oo qof baa ku nool. Laakiin dhibaatada haysta waxa weeye guryihii faraacinta aad degantihiin, guryihii faraacinta. Hadda mudaaraadkii shalatoola miyaad arag? Mudaaraadkii shalatoola miyaa mudaaraadkii shalatoola arag? Foolxumadeeda miyaad arag? Dhowraan la hadlaya marka, dhowraan la hadlaya. Dhowrow, hogaamiyaa tahay, waad hadashay, hal mar afkaa kama soo bixin Maakhir. Cidda ka baqaysaa hadalkaaga talada muxuu soo kordhiyey? Magaalada waa nabad oo ma dagaal baa awal ka jiray Baran? Weligeeda dagaal kama dhicine. Magaalada waa nabad ku lahaa. Miyaan hogaamiye ahayn? Sidii nin hogaamiye ah oo madaxweynaha Maakhira miyaan loo hadli karin? Qori baa madaxa lagaaga hayaade. Maxay tahay? Magaaladu waa nabadoo nabadii magaaladan oo ka shaqaynay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Hor magaaladaadaad joogtaa, Maakhir baad madaxweyne u tahay, Maakhir baa magaaladii qabsatay, barya culusii waanu ka saarnay, waanu dhooqay. Waa inaad sida dadka rag madaxweynaha u hadashaa, sidii wiil yaroo jilicsan waa inaad u hadashaa maaha, sidii madaxweynihii Maakhir waa inaad u hadashaa. Meel walba waxaa lasoo qorayaa xabadda madaxa kaga haya baa lasoo qoraya meel walba. Meel walba waxaa lasoo qoraya xabadda madaxa kaga haya. Magaaladii waanu la wareegnay, Maakhir waa aragtaan. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa, federaalka waxaan u sheegaynaa Maakhir in ay Baran ka talinayso. Wayna ka talinaysaa maanta, waad aragtaa, waa ujeedaan oo Puntland ma joogto. Inta miyaa odhan weydi? Maxay tahay? Magaaladu waa nabad. Adigaa furin nagu noqday, maxaa odayaasha kale iska ilaalin? Adigii madaxweynaha noo ahaa ayaaba furin noogu filan, adigaa furin noogu filan niyow, adigii baaba furin caadi nagu. Waxaa lasoo wada qorayaa xabada madaxa lagaga haya baa la wada leeyahay, xabada madaxa laga helaya baa la wada leeyahay. Ka war, hal mar afkaaga Maakhir kama soo bixin, hal mar oo qura. Magaalada qabsatay, baryo culusii Puntland ka saartay, eriyatay, aad xiliyahaaga ku joogto oo aad beesha caalamka ee Soomaaliba aragtay Maakhir In ay dhulkii la wareegtay baad hal mar magacaaga Maakhir ma soo marin, hal mar Maakhir afkaaga ma soo marin. See marka u noolaanaysaa marka waa yahay madaxweyne? Waxaa wax ka bedel, waxaa wax ka bedel. Dhulku waa Maakhir, xiniyaagaa ku joogtaa, nin Warsangeliyaa tahay, nin reer Saalaxaa tahay, gaangisar gaangisar dhale baa tahay, adaa waddanka u taliya, annaga waa ku taageersannahay, laakiinse dhaliilahaaga waa laguu sheegayaa. Haddaan lagu dhaliilin madaxweynea tahay, sidii madaxweyne u hadal, sidii qof yaroo youtuber ah soo fadhiisan war nabadu waddanku waa nabad oo dhinacyo iska egeegaya. Ma dhinacyo iska eegaysa? Ma maxaa kugu dhacay? Intaasaan kaga tegayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Yaan soo qabtaa ku jira life marka? Ya